Puntland ayaa dowladda federaalka ah waxa ay ku sheegtay in ay ku kooban tahay magaalada Muqdisho oo keliya. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ku kooban tahay magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in Puntland ay nasiib darro u aragto in dowladda federaalku ay ku mashquulsan tahay arrimaha ka jira magaalada Muqdisho. Wasiirku waxa uu sheegay mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya in ay si cad uga aamuseen dhibaatada ka jirta magaalada Laascaanood iyo sidii caalamka loogu baaqi lahaa in loo gurmado reer Laascaanood. Ma waxaa dowlad Soomaaliyeed marti lagaga yahay in baaqa caalami ah ay jeediso oo tiraahdo Laascaanood musiibo baa ka dhacday? Ma Soomaalinimaday keligeed leedahay? Ma dowladnimaday Muqdisho leedahay? Ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Waxa uu sheegay maanta laga bilaabo in ay dowladda federaalka u aqoonsan yihiin dowlad goboleed ka jirta magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo uu sheegay in ay Muqdisho caasimada sii ahaan karin. Hadalkan ayuu wasiirku sheegay kulan ku saabsanaa xuska maalinta caalamiga ah ee bini'aadanimada oo sanad kasta ku beegan 20-ka Agoosto.